Ololaha nadaafadeed ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo galay wareegiisii labaad waxaa hormuud ka ahaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu. Ololahan oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu leeyahay ololaha nadaafadeed iyo in kor loo qaado bilicda xarunta warfaafinta.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta inta timid aad bay u mahadsan yihiin. Waa hambalyanaya kuwii maanta yimid iyo kuwii arbacadii hore yimid. Kolley waa la isgaranaynaa, ogaada qolooyinka yimid ee soo shaqo tegey iyo qolooyinka dee iska seexdaa, kolley isku mid ahaan maayaan, isku maqaan ahaan maayaan. Taa ha la ogaado, waa qodob. Qodobka labaad, maanta waa maalintii labaad ee aynu muxuu ahaa hawshii nadaafadda gallo. Runtii waxaynu dharaartii dhoweytoolo abaar bay dee meeshu ahayd, waa ogeydeen arsoo sidaa may ahayn. Maanta dee waad yaabaysaa waqtiaad arkayso labadii roobee keliyaa helay, barwaaqada Ilaahayna siiyey, kaa dhulkii dooggu istaxay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka faa'iidaysanno intan roobku da'ayo. Arbacadan arbacada ku xigta haddii aan la yidhaha waxaynu ku talagelaynaa inaynu godadkii aynu dhirta ku beeraynay samayno oo dhulkaa ballaadhan ee aynu bannaynay aynu kolley qorshaynu u samaynaynaa, cod baynu u diraynaa muxuu ahaa naqshadda taqaana oo bal hadda qaabka aynu dhirta u beerayna inoo samaysa, waayo waxna wax inaga hadhay inuu noqdaynu doonayna. Bal markaa kolkaynu taa samayno, arbacada dambe haddii la yidhaha qodistii baynu bilaabi doonaa, inaynu isku dayno inaynu balbanayno, aynu soo qaadano bahalihii baynu halkaynu majarafadaha iyo ka sidano muxuu ahaa haa ayaynu soo qaadanaynaa, kuwaasaynu soo kordhisan haddii la yidhahdo. Taasaynu isku ogaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intiina timid. Inta kalena waxaan leeyahay ha ka soo qayb gala wixii hadda ka dambeeya.
Qaar ka mida agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda ayaa ka warramay doorka ay ka qaateen ololahan.
Howlaha waddankaynu wadaynaa, waa berigaynu kacaynaa. Howlaha waddankaynu wadaynaa, waa berigaynu kacaynaa. Waysadaynu dhaansanaynaa, wax dhiman baynu wanaajinaynaa.
Maanta waxay shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta oo Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo hormuud u yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ay u soo baxeen inay guraan xashiishka wasaaradda gudaheeda, nadiifiyaan intay ka gaari karaan. Maalin walbana waxaa la iclaamiyey toddobaadkii hal maalin oo ah maalinta Arbacada in dhulka la nadiifiyo. Maxay hayday saynu wada ognahay, nabigeenii salawaatullaahi wacalayhi salaam wuxuu yidhi, maxaan dhahday, annadaafatu min aliimaan, iimaanka qayb ka mida weeya nadaafadu. Qofku gurigiisa, laamiga ama wadada saynu u naqaano, maxaan dhahday, goobta uu ka shaqeeyo inuu nadaafadeeda ilaaliya aad bay muhiim u tahay. Qof kasta oo halkan iga daawanaya oo fursad u hela, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu dhulka uu may-adda uu ku nool yahay uu nadiifiyo, xashiishka ka guro. Cidna yaynaan sugin, cidna yaynaan ka sugin inay iskarogoyn intay noo keenaan xashiishka inaga guraan. Qof kasta halkiisaa waajib ku saaray inuu xashiishka guro oo uu meeshuu, maxaa dhahday, joogo nadiifiyo, goobtiisa shaqada nadiifiyo. Aad baan wasiirka runtii ideyada la keenay ama fikradda aan maamulka wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyadaba aan uga mahad celinaya. Annaguna markasta waxaan heeganu nahay inaan dhulka iyaga nadiifino, xashiishka ka gurno. Maxaan dhahday, inta kale ee na daawan doontana waxaan ku, maxaan dhahday, dhiirigelinaynaa inay sidayadan oo kale ay sameeyaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horey wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda. Waa maalintii labaad ama arbacadii labaad een iskugu nimaadno ololaha nadaafadda wasaaradda warfaafinta, iyo maalintii hore isku mid maaha. Waxaanu xashiish maalintii hore ka guranay iyo maanta iskuma dhowa. Iyadoo roobka helay oo barwaaqa ah oo doogga aad arkaysaan ayaa nadaafaddii meeshana kor u qaadantay. Shaqaalaha aad iyo aad baan u hambalyaynaya, si fiican bay uga qayb qaateen.
Waxaan dhammaynay ololihii maalintii labaad ee ololaha nadaafadda wasaaradda dhexdeeda. Waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda. Shaqaaluhuna rag iyo dumar may kala hadhin. Wixii la bilaababa waa loo hagar baxaaba, wuu soconayaa.
Maanta iyo maalintii arbacadan arbacadeedii wasaaraddu bilicdeeda waxbaa iska bedelay, waanaynu joogtoonaynaa. Ma aha shaqadeenniyaynu qabsanayno una xasanaadna uu ku jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dadyo, nolosheennu nadaafadda weeye. Waxay naftu doontay nadaafadda weeye. Indhaha nuurkoodu nadaafadda weeye. Wuxuu Nebi sheegay nadaafadda weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda oo shaqaale ilaa madax ilaa minjo ka shaqaynaysa nadaafaddan la kulmay. Dee waan hambalyaynayaa.
Maanta waxaanu wadnay nadaafadda wasaaradda warfaafinta, maadaama aanu nahay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo aanu annagu ummadda wax u sheegayno, oo inaan horta annagu meesha iska hagaajino. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa inuu nadaafaddaas maanta isagu noo bilaabay, oo wasiirkii u horreeyey ee wasaaradda ka bilaaba nadaafadda. Waxaa iminka nadaafadda 2 cisho la waday. 2 cisho marka nadaafadda lagu xashiishka lagu dhameeyey, waxaa loo gudbayaa in dhir lagu beero wasaaradda. Waana fikrad fiican oo wasiirka warfaafinta aan ugu mahad celinayno.
Maadaama aanu nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanu aad ugu faraxsannahay in aanu ka qayb qaadanno xaadhista wasaaradda warfaafinta, bilicdeedana kor u qaadno. Inta uu kuu jiro xashiishku ayuu cudurkuna kuu jiraa. Marka inaanu xaadhno wasaaradda aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale markaanu xaadhista kadib dhir ayaa lagu beeri doonaa, iyadoo noqon doontaa meel aad u qurux badan, indhaha dadkana soo jiidata. Marka waxaanu ku boorinaynaa wasaaradaha kale inay iyaguna sidoo kale sidan oo kale ay sameeyaan oo ay xashiishka iska xaadhaan, kana qayb qaataan bilicda wasaaradahooda.
Waa sawir qaadistii Cabdi Cumar Jibriil, anigoo Jaamac Aadan Maxameda, TV-ga qaranka Somaliland.